Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalaan idinka hayna carreedag waxaa ugu dooroon xaaladda Ukraine oo bog dameer ka caddaatay, saraakiil ciidamada Maraykanka ah oo guridayasho u tegey Berbera, Iiraan oo sheegtay inay carre edeg u rari doonto saliiddii u gaaxatay, Dhakhtar Gaboose oo maqaarka loo marmarinaya murashaxa Kulmiye iyo Xaashi oo lagu duduucayo guddoomiyaha, weriye Shariin Abucaqli oo dhiiggeedii hadur laga dhigay, Khaliifa Xaftar oo ka maagay inuu yimaado geedka garta lagu noqo, duqa Burco oo ugu haya geeddi aan guurnoy iyo guusha aan gaadhnoy, Ruushka oo iska fogeeyey inuu bilaqaystay beerihii Ukraine, guddida doorashada Somaliland oo la kala dirayo, madaxweyne Biixi oo saddex loogu cayuuqayo iyo mucaaradka oo qaleylka loogu xiirayo, hadal tirada murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maraysa halkii ugu dambeysay, iyo wafdi ka socda dalka Senegal oo soo gaadhay Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Ugu horrayn daawadee, dowladda Bilaadamiir Putin ayaa iska fogeysay eed uga timi sidan iyo Kiyef oo sheegaysa inay Moscow daabulatay wixii dalag gugan u soo go'ay. Wasaaradda dhulfalashada iyo waraabka ee Ruushka ayaa sheegtay in warkaasi uu yahay hadur iyo hadal meel waayey, islamarkaana aanay jirin wax Moscow ka hardaftay dalkan ay tunka kaga taagan tahay galaan qamandi ahna Allaha ka yeele. Wasaaradda ayaa sheegtay inaanay jirin baahi u geyn karta inay ku tahanbaabaan wax dalkiisaba carreedka looga soo doonto oo ay iyagu beertaan. Xukuumadda Moscow ayaa ku tooqday inuu Ruushku yahay dalka ugu badan ee haysta wax beeraha laga soo guro, taas darteedna ay hafar tahay in Moscow lagu tuhmo wax aanay eediisa lahayn ama aan meesha qaban. Warcelinta Ruushka ayaa daba kuutinaysa tuhun dhowaan soo baxay oo sheegayay in gaasaska Bilaadamiir Putin ay rarteen wixii Ukraine u soo go'ay ee garow lahaa, ee sarreen lahaa, ee heed lahaa, ee qamandi lahaa, ee qarmac lahaa, ee masago lahaa, ee galley lahaa, ee hadhuudh lahaa, ee badar lahaa, ee misir lahaa, ee digir lahaa, ee faracad lahaa. Isaguna daawadee, saajinka jeer qarafka geliya dalka Liibiya Khaliifa Xaftar ayaa laga soo tigsiin waayey inuu iska soo hormadoobeeyo geed garta lagu noqo oo ku yaalla carra Maraykan, kaasoo ay ka furan tahay maxkamad lagu doonayo in jananka lagu keenayo. Wiil hooggan qoriga la koodhaadha ayaa iska xulubay kana maagay inuu soo hor fadhiisto dadka dekanada iyo dakharada sheeganaya ee Maraykanku daba udulubayo, isaga oo ka soo horka wareegi waayey meeshii waayahanba laga wacayey. Dadka ninkan faraqa haysta ayaa sheeganaya inuu gaagaabiyey dadkoodii ku noolaa Liibiya, gaar ahaana xilliga ay baaruuddu ka qiiqaabaysay dalkaasi. Waxay ku doodayaan in ninkan looga qaado magta dadkii uu isu la geliyey, hase yeeshee Khaliifta Xaftar ayaa ku doodaya inuu yahay biyamadaase hayina oo aan luku lahayn waxaa dhalada loo saaray, islamarkaana aan weligii xataa habar wax yeelin. Lama oga waxa uu Maraykanku ka yeeli doono saajinka iyo dadkan ay isku muqlaysan yihiin ee ku wada yooyotamaya gurigiisa. Dhinaca bariga dhexe, duulka Yuhuud la yidhi ee xaaraanta ku haysta dhulka dadka la tuunjileecsado ee reer Falastiin ayaa sheegtay inaanay iyadu qudha ka jirin waryihii shalay intii qaboonnada ahay dhafoorka rasaasta ay kaga nabeen qolyaha gardarrada badan ee Israa'iil. Yuhuudda ayaa sheegtay in dilkii shalay dhacay aanay iyagu lug ku lahayn haba yaraatee, islamarkaana uu ahaa mid ay fuliyeen kooxaha dabka la roora ee reer Falastiin, taasoo afqalaqaad iyo amakaa ku noqotay cid walba oo maqashay. Afada la dilay oo magaceeda la odhan jiray Shiriin Abucaqli ayaa ahayd haweeney ruug cadaaya, islamarkaana 25 goo calaa xaaliya, gaar ahaanna intii u dambeysay warka ka soo dawin jirtay daanta galbeed, waxayna ka mid ahayd wartabiyeenkii loogu jeclaa ee wararka ka qaadaadhigi jirtay dhalada carbeed ee Aljaziira. Waxaa lagu xasuustaa dhiiranaan iyo weliba inay lahayd kudhac ay ugu badheedhay inay ka soo waranto goobaha nafwaaga. Baroodiiqda afadan ayaa haysata guud ahaan carre edeg, iyadoo falkii qudha lagaga jarayna lagu tilmaamay mid horornimo ah oo qayb ka noqonaya gadaafooyinka ay Yuhuuddu ka wado dhulka ay xaaraanta ku haysato. Dhinaca bariga dhexe ayaynu weli ku jirnaaye, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan, sidoo kalena uu dambaabo Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa iyana sheegtay inay gugan u kaankaansanayso sidii ay carre edeg ugu daabuli lahayd saliidda iyo xaydha la fidhiqamiiso ee ay hodanka ku tahay, maadaama ay hore ugu weyday saylada loo iibgeeyo kadib markii lala leday labada biyaboof. Dowladda Iiraan oo dareemaysa in laga dabciyey jiiqdii ku maroorsanayd, islamarkaana laga yareeyey caburintii reer galbeedka, tiyoo sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay bilaabi doonto inay carre edeg ku harqiso wixii gaas u gaaxatay. Tan ayaa ka dhigan in sayladaha xaydhu heli doonaan.
Mug saliideed oo aad u badan oo shidaal leh, oo gaas leh, oo xaydh leh, oo baasiin leh, oo naafta leh, islamarkaana ay tani wax ka doorin doonto qiimaha saliidda oo in dhowaalaba laxaa koray. Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaan dhowr iyo tobankii go'e u dambeeyey wax naf leh aan u dawin dalalka kale ee dunida, kadib markii ay reer Bogox qulaan qorshaha u fadhiisteen, iyadoo lagu haysto inay noqotay mid huursanaysa dhiro dhabatada iyo dhunkaasha waxkumaada ee nukliyar la yidhi. Iyaguna daawade, waxaa maanta ka soo degay gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee magaalada Hargeysa wafdi Maraykana oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada fadhigoodu yahay dalka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida ay sheegayaan dadka wararka maacuudiya, waxay bitiyeen inay la kulmeen wafdigani wasiirka gaashaandhigga Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada, ku-xigeenada hoggaanada iyo dhammaan meesiyada kala duwan ee ciidamada Somaliland. Waxaa kale oo la sheegaya inay la kulmi doonaan madaxweynaha iyo dhammaan ologga xukuumadda oo dhan. Waxaa la sheegayaa intaa kadib inay u gudbi doonaan magaalo xeebeedda Berbera, iyaga oo la sheegay inay tegi doonaan ama indhaindhayn doonaan xagida diyaaraduhu kacaabableeyaan ee magaalo xeebeedda Berbera. Sida ay sheegayaan wardhugaalayaal halkaa nagala soo xidhiidhay, waxay sheegeen inay wakhtigaas ujeeddadoosu ay tahay wafdigani inay saqaafeeyaan ama ay sahamiyaan meelo ambalin ah oo lagu xamanayo inay ka samaysanayaan saldhigyo ciidan iyo jabadin hor leh. Bogcadaha la tilmaamayo inay qormooyin cusub ka yagleelaan ama ka dhisan doonaan dhowaan waxaa ka mid a baa la yidhi Berbera ama magaalooyinka Bullaxaar, Ceel Sheekh, Bullacdo iyo weliba xeebta magaalada Saylac. Tiyo intaa lagu darayo in Maraykanku uu ka fiidkacayo Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hadda balawaadho. Ilaa iyo guyaashii ugu dambeeyey iyo dowladihii iska daba dhaxlay talada Kulmiye, waxaa isa soo taraysay xanta iyo tuunka bidaalka, hunuhunuda, xanshaashaqa iyo weliba ku xariirka intaba kuna ologle Somaliland iyo Washington. Waxaa iska daba imanayay in dowladaha taagta leh ee ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Britain, deegaanyada Shiinaha, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, oo iyagu markii horeba sii deganaa, ay soo dirayeen waftiyo gaalaabaxaya Somaliland oo la filayo inay halkaasi ka samaystaan dhaabado iyo guridhigyo aan maguuraan ahayn. Dhinaca kale daawada, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Somaliland ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna maanta cabuurdhiisa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda madaxweynaha dalka Senegal ee galbeedka dhaca qaaradda Afrika, mudane Macky Sall. Madaxweynaha dalka Senegal ayaa iminka ah guddoomiyaha Midowga Afrika, waxaanay labada dhinac ka wada jalbeebteen xidhiidhka u dhexeeya ama dhex mari kara Somaliland iyo Midowga Afrika, iyo weliba sidii dalka Senegal uu uga qayb qaadan lahaa inuu handaabiyo ictiraafka Somaliland u goolmoolay 30kii sano ee u dambeeyey. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.